Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Ilaahow qabriga u waasici, Ilaahow ehelkii iyo qaraabadii iyo intii uu mas-uulka ka ahaana samir iyo iimaan ka sii.
Wuxuu ahaa dee cimri baa Ilaahay siiyey dheer, Ilaahay baa mahaddaa lahaa, maantana isagaa oofsaday oo wakhtigiisii keenay. Sidaasaynu innaguna waddadaa u wada haynaa, qof waliba u tegayaa.
Allah naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag aas qaran loogu sameeyey Caaqil Cismaan Xirsi Cali oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Waxaana aaska caaqilka ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somalilan Maxamuud Warsame Jaamac, maayarka degmada Cerigaabo, maamulka gobolka Sanaag, cuqaal, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ay dhammaantoodba qireen inuu marxuumku ahaa addoon wanaagsan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Geeri xaqa buu dhintay marxuumkaynu xabaashiisa joognaa. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdows ha geeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu su-aasha u sahlo, jannadana ugu deeqo. Ilaahu naga aqbal. Waa maalin cirku cusub yahay oo khayr qabtee, Ilaahu naga aqbal. Wuxuu ahaa nin islaama oo weyn oo samatalisa. Ilaahay cawl khayr qaba inoogu bedelo, samir iyo iimaanna Alla naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa marxuun Jiif Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi oo ku magac dheera, Allah u naxariistee, Lakac, oo shalay geeridii xaqahayd haleeshay. Waxaan leeyahay tacsidaa marxuunka Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ugu ergeynaynaa marxuunkaa Ilaahay u dambi dhaafo. Xabaalihii baanu joognaa, tacsida ka diraynaa. Ummadda islaamka ee isugu timid waa aragtaan tiradeeda. Waxaan leenahay ummadda islaamka ah ee reer Somalilan, ummadda islaamka ee reer Ceerigaabo, intii taqaanay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, intii jeclayd, dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Waxaynu samir iyo iimaan uga baryaynaa in Ilaahay ka siiyo ummadda reer Somalilan, ummadda reer Ceergaabo ama Sanaag, qoyskii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka tegey iyo intay garanaysaba. Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, inagana samirka inoo xoojiyo. Sidaa laga soo warramay, Caaqil Cismaan wuxuu ahaa dee cimri baa Ilaahay siiyey dheer, Ilaahay baa mahaddaa lahaa, maantana isagaa oofsaday oo wakhtigiisii keenay. Sidaasaynu innaguna waddadaa u wada haynaa, qof waliba u tegayaa.
Waxa weeye halkaasaa la marayaa, jidkaasaa la hayaa, adoo aan diyaargaroobin oo aan cidina aanay kuu yeedhin ayaa lagu qabanayaa. Marka ninka hadhay bay u taallaa. Insha Allah waxaanu leenahay ha lagu cimro qaato.
Wuxuu ku santanaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin dalka nabadeyntiisii howl badan ka galay. Marka halkan waxaan tacsii tiraanya looga diraynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Dhammaan waxaynu tacsi u diraynaa qaranka reer Somalilan iyo shacabkeeda dhammaan, khaas ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Caaqil Cismaan Xirsi Cali, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dhammaanteen tiir weyn oo gobolka Sanaag ka baxay buu ahaa. Ilaahay innagana samriya iimaanaha inaga siiyo.
Naga dhintay adoonka odaygaa naga dhintay, nin wanaagsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. In badan in badan oo kolley maanta nin yar miihi, intaa deris baanu ahayn, deris baanu ahayn, walaala guryaha iyagu isxigaan. Intaa wanaag mooye xumaan kama shaqayn jirin, wanaag buu ka shaqayn jiray, nin wanaagsan buu ahaa. Dee waa aragtaan ummadda isugu timi, haddaanu nin wanaagsan ahayn isuguma timaadeen. Waxaa u maraga ummadda isugu timi iyo siday uga baxday qunyar aan la'aan lagu dhibin. Marka waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Nin ballaadhan buu ahaa, waayeelka magaaladu ka mid ahaa, dadka samitaliskaa buu ahaa. Marag waxaynu uga nahay salaada nin tukadaa buu ahaa. Waxaan ku garaadsaday anigu isagoo salaada tukanaya oo masaajid fadhiya oo kursi ku tukanaya. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa jannatulfirdows alaclaa Ilaahay inuu siiyo.
Cid kastay maalin wax isugu yimaadeen waxaan ka codsanaya inay cafiyaan, maadaama aynu jidkan ku wada xukumanahay oo aanay cidina waxu raacinin. Alla qabriga ha u nuuro. Waa maalin madow iyo maalin adag oo geyiga Ceergaabo iyo geyiga Sanaagba maalin madow ah.
Insha Allahu tacaala Ilaahay baa qoray, markii horena Ilaahay baa ina siiyey intaa inuu inoo shaqeeyey, inoo ogolaaday, maantana Ilaahay lahaa baa wafsaday. Allah ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Ee Ilaahay ha u naxariisto marxuum Caaqil Cismaan Xaaji Xirsi oo maanta aynu aaskiisii isugu nimi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marka koowaad inuu kelmadda xaqa ah ku sugo, oo daartii adduunye maanta uu ka tego tii aakhiruu bilaabay inuu Ilaahay nolosha wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo karaamadii uu ka shaqayn jiray inuu Ilaahay abaalkeeda siiyo oo uu kelmadda xaqaa ku sugo. Ilaahay baynu ugu horreyn u weydiinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ajarkii iyo xasanaadkii iyo wanaaggii uu ka shaqayn jiray inuu Ilaahay ku abaalmariyo.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Ceergaabo.